Waa tahay qorshihii ugu dambeeyey ee qabashada magaalada Baydhabo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa xog degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan idinka dabageen doonaa. Xogta aan idin wadana waxay ku saabsan tahay ugu dambeyn Taliye Shub ayaa lagu arkay duleedka magaalada Baydhaba. Ciidamo laxaadle oo tiro badan ayaa ku sugan halkaas, welibana la socday. Haddaba halkee ayuu ka soo kici timay? Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Maxaa ka socda duleedka magaalada Baydhaba iyo weliba ciidamada dowladda oo iyagana heegankii u dambeeyey si toosa loo geliyey? Dhinaca kalena ciidamada koofiyad casta ee madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyagana bilaabay burburinta qaybo ka mid a xaafado dad shacaba ay degan yihiin. Haddii aad ku ogeed ciidamada booliska oo hawshan u xilsaarnaa, hadda way soo dhaaftay. Xaafado loo geli waayey ayaa loo diray koofiyad casti loogu talagalay ilaalada madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba xogahaasi weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan idinka dabageen doonaa. Ha ilaawina inay tahay 19-ka bisha toddobaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, maamadeeda ka muuqata halkan ilmo yar bay haystaa, 3 casho ayay ku dhibtoonaysay, Alla waa kala keenay. Haddaba caawimaad degdega ayay u baahan tahay, saddex ilmood agoona, aabahoodna ku geeriyooday la dagaalanka argixisada. Masaajidkeennina halkan ha ilaawina, aabbe Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaatay, qalin ayuu gelayaa. Faatixada u soo mara. 40 qof ducadood waa la aqbala, laakiinse ka badan ayaynu helanaa maanta. Dhammaan intii la baxday soo dalbatay ducada, waalidiintooda, caruurtooda xidhan, kuwooda xanuunsan, dhammaantood Alle subxaana wa tacaala faraj kheyr qabo ha u furo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba shaxdii u dambeysay iyo taatikadii u dambeysay, ma 4-4-3 ayaa lagu geli doonaa mise 3-3-4 ayaa lagu geli doonaa, ayaa si toosa loo dhigay. Odaygii Lafta Gareen ahaa waa odaygii Taliye Shub ahaa, waa taliyihii hore ee ciidamada asluubta dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu arkay Soona Baydhaba. Taliye Shub ayaa gaaray duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo ciidankii Lafta Gareen uu kula hadli doono, wuxuuna wacad uu ku maray in magaalada Baydhabo ku soo geli doonaan. Kani waa taliyihii hore ee ciidamada asluubta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin hayb ahaan ka soo jeeday halkaas iyo Koonfur Galbeed, sodogna u ah madaxweyne hore dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Maalmahan safar qarsoodiya ayuu ku yimi, isaga oo soo maray halkaas iyo Doolow iyo Luuq ayuu ku sugnaa maalmahan, sababtoo ah ciidamo saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku sugan halkaas. Waa saldhigooda weyn, waa halka ay ka soo duulaan, waa halka ay shaxda iyo saraakiisha ugxanta, waa halka ay dhigtaan. Ugu dambeyn haddaba Taliye Shub ayaa lagu arkay duleedka magaalada Baydhabo. Mar haddii Taliye Shub halkaas uu marayo, maxaad filanaysaa? Horey waxaa halkaas u joogay wasiirkii warfaafinta, wasiirkii madaxtooyada, wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii guud ee ciidamada booliska, taliyihii guud ee ciidamada militariga, xildhibaano. Intaas ayaa horay u sii joogtay halkaas, welibana ku sugnaa. Haddana waxaa ku soo biiray taliyihii dhammaa ee Taliye Shub. Waxaa la sheegay ciidamada ku sugan halkaas inay Taliya Shubna ay ka amar qaataan, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna ay ka amar qaataan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadeerto geed dheer iyo mid gaaban u fuushay tan iyo markii ay Baydhabo xukunkeeda ay la wareegtay. Xataa malaayiin dollar ayay dul dhigtay sidii ay gaadiidkii dagaalka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wixii oo gaadiid dagaala, cabdibilayaala, suugaga teedhisabana ah, inay hal mar gacanta ay ku dhigto, welibana ay la soo wareegto. Xaggii odayaasha ayay sii martay, xaggii dhaqanka ayay sii martay, xaggii saraakiil ayay sii martay, ilaa ay markii dambe lacago ay dul dhigtay oo ay u ballan qaaday, welibana lacago la siinayo ciidamadaasna haddii ay soo galaan iyagana lacag la siinayo, kadibna ciidamada qaranka si toosa loo qorayo. Ugu dambeynse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqatay inay ku guuldaraysatay. Heer waxay gaadhay ay diyaaradaha dowladda dalka Turkiga ay ku duqayso oo ay halkaas ay duqaymo toosa ay ka geystaan. Duqaymahaas oo markii ay dhaceenna kadib si kale loo rogay oo la yidhi argagixisadii Al-Shabaab ayaanu moodanay, sidaa daraaddeed ayuu khaladku Ayuu ku dhacay. Xataa diyaaradihii wax way ka qaadi waayeen ama way soo afjari waayeen. Isku soo wada duuduub, haddaba abaabul xoogan ayaa ka socda duleedka magaalada Baydhaba, kaas oo uu hadda abaabulkeeda uu ku soo biiray Taliye Shub. Mar haddii uu yimid Taliye Shub halkaas, runtii waxba ma yaalaan. Bishii hore ayay ahayd hadalhayntii soo baxday ee ahayd in Villa Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, uu wadahadal iyo odayaal uu u diray halkaas iyo Nairobi si ay ula soo hadlaan Taliye Shub, si ay uga soo dhaadhiciyaan booskiisina waa lagu celinaya oo farta ayaa laga saaraya iyada oo kaasha. Haddaba barnaamijkaas iyo filinkaasina isaguna uu socon waaya. Haddaba maanta waxaa laga cabsi qabaa in mar kale uu dagaal uu ka dhaco halkaas, waxaana sababi kara ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagana diyaargarowgii u dambeeyey ku jira. Heegankii u dambeeyey ayaa la geliyey. Waxaaba dhici karta inay iyagu ay weerarka ay qaadaan si mawjadaas soo socota ay uga hortagaan, si ay awoodda weerarka ku soo socda ay u kala yareeyaan, si ay wax walba inta aysan dhicin, maadaama caanadaatay dabadood ayaa la qabtaa, ay ka dhigaan caanadaatay hortood ayaa la qabtaa oo ay ka hortagaan. Haddaba haddii ay ciidamada dowladdu ay wax yar soo dhaqaaqaan, waa khasab dagaal ayaa dhacaya, waa laysu muuqdaa labadoodu. Ciidankan haddii uu soo dhaqaaqo, hadda kale waxba ma sugayo oo weerarka wuu bilaabaya. Haddii ay kuwan ay dhaqaaqaanna, hadda kuwanna iyaguna ma sugayaan inta lasoo gaadhayo ama weerarka lagaga horeynayo ama la gaadayo, iyaguna si toosa ayay u bilaabi doonaan. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba ina keen caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maanta dhibaato culus iyo arrin culus ayaa ka taagan. Ciidamadii dhammaa ee madaxtooyada ayaa maanta bilaabay inay xaafadaha qaybo ka mid ah, gaar ahaan xaafadda Sayidka ama degmada Sayidka ama deegaanada Sayidka, ay weerar toosa ay ku qaadaan. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Ciidamadu way kala teetal sarreeyaan, ciidamadu way kala sharaf badan yihiin, ciidan kastaaba shaqo gooniya ayuu leeyahay, laakiin ciidamada koofiyad casta xaaladaha dhaanjarooska, meelaha halista ah ama la geli waayo ayaa loo diraa. Laakiin inay ku soo hoos noqdaan shacabka, inay barakiciyaan masaakiinta, inay weerar qaawan ay ku qaadaan, inay hooyo 80 jira iyo aabba 70 jira ay ka oohiyaan ama ay dhibaateeyaan, runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, welibana aad iyo aad looga xanuunsado. Haddaba ciidamadii koofiyad casta ayaa lagu arkay xaafadaha Sayidka, iyaga oo weliba ka barakicinaya dadka shacabka, guryahooda ka saaraya, sidii aabad ku arkayseen muuqaalka hadda markii dhoweeto. Ma jirto cid ilaa iyo hadda ka hadashay, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, mucaaradka iyo weliba cid kale oo weliba ka haysa xilal. Waa tahay, dhinaca kalena mucaaradka ayaa maanta shirar goonigooniya ayay leeyihiin. Maanta waa laysu imaan doonaa, waxay ka shiri doonaanna lama garanayo, waxay laakiinse ay ka hadli doonaan shirka soo socda ee u dambeeya ay la yeelan doonaan beesha caalamka iyo Villa Soomaaliya, sidii wax loo jihayn lahaa, sidii wax loo kala dhammayn lahaa iyo weliba sidii wax loo kala tuuri lahaa, iyaga oo weliba iska beriyeelay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, uu ka mid noqdo isla xisbigooda. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan iyadana idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, suuska reebna soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.